Munaasabadda lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2017 2018 ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u fadhiisteen 30,000 oo arday ayaa waxaa lagu qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddida sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka, macalimiin iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada dalka ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax oo sharaxay in sanadkan guud ahaanba ardayda ka dhacday dugsiyada dalku ay ahaayeen dugsiyada sare 1,117 arday, halka dugsiyada hoose dhexana ay ka ahaayeen 1,399 arday, taasi oo wadartoodu noqonayso ku dhowaad 2,500 oo arday. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horreyn faahfaahiyey guud ahaanba 10kii arday oo u sarreeyey Somaliland.
Wuxuu aad iyo aad uga duwanaa imtixaanaadkii hore marka la eego dadaalka ardayda, oo runtii aad moodo inay ardaydu sanadkan ay aad u dadaaleen badidoodu, iyadood moodo inay dadaalkaasi au ka muuqdo meelo fara badan, oo weliba iskuullada dawladda aad mooddo sanadkan inuu horukac ama horumar runtii la taaban karo au ka muuqdo. Waxaynu yeedhinaynaa bal 10kii dalka ugu sarreeyey. Waxa ugu horreeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuuraddiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuuraddiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Number 5 waa Timacadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa number 5-ka la galay inan Nuuraddiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Number 6 waa Nuuraddiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nuuraddiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuuraddiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex 26 June, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad, waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, waa 867. Gudbaynaa primarygii. Waxa u galay iskuulka la yidhaahdo Alhuda oo Maroodi Jeexa, Cawil Caarshe Ducaale Cabdalle. Waxa ku xiga Ilays Jigjiga Yar, Huda Maxamed Xasan Cabdi. Waxa ku xiga haddana Ilays Jigjiga Yar, Maxamed Cabdilaahi Muuse Qaalib. Waxa ku xiga Alirshaad Girls, Amal Axmed Maxamed Qudal. Waxa ku xiga Horyaal Hargeysa, Sakariye Axmed Eedan Aadam. Waxa ku xiga Aljamaal Primary, Saciid Maxamed Cumar Guuleed. Waxa kaloo ay wada galeen oo kaa la galay oo number 6 ay wada galeen Nuuraddiin 3, Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Public schoolskii baa soo galay. Waxaa soo galay school public school oo la yidhaha Qaadi Maxamuud, waa number 7, wax oo Burco ah, Burco Togdheer. Waxaa number 8 haddana soo galay waa isla Qaadi Maxamuud oo Togdheera. Waxaa 8da la galay iskuulkaa Togdheere Qaadi Maxamuuda publica, school private oo Maroodi Jeexo Tomorrow ah oo isna Cabdiraxmaan Xasan Cali Rooble ah. Qaadi Maxamuudna waxay kala ahaayeen Saleebaan Rashiid Axmed Maxamed iyo Nuuraddiin Ibraahim Saalax Liibaan. Waa 10kii arday u sarreeyey.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxaa kale uu sheegay in sanadkan ay xafiiska imtixaanka qaranka oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashadu ay qaadeen tallaabooyin hor leh oo lagu xakamaynayo qishka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu dadaal dheeraada ay gelisay sidii imtixaanaadka loo sugi lahaa. Waxaan u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanadaasi.
Wasaaradda waxbarashadu runtii waxaan filayaa dadaal badan bay sanadkan u gashay sidii ay uga midho dhalin lahayd in arday walba waxa uu helo uu keeno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa isna hambalyo u diray guud ahaanba ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka, isagoo si gaara u hambeliyey ardayda dugsiyada dawliga ah oo kaalin muuqata sanadkan ka qaatay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Waxaynu markaa ku rajo weynahay inuu sanadka dambana uu ka sii wanaagsanaado. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah dhammaan inta ku shuqul leh in ay aaminaan in ardadu qish la'aan iyo iyagoo aan waxba xadin oo waxba khayaamayn inay wax baran karaan. Waalidiintu inay fahanto, inay aaminaan carruurtooduba haddii ay dadaalaan sida kuwa private in la gaadhsiin karo oo la tartami karo. Dowladdu waa iskuulladeeda way tartansiin doontaa, macallimiinta lacagtaanu u kordhin doonaa.